Waa ogahay inaa rufyaaniin tihiin Soomaaliyay, dadka inaa isku dirtaan inaa jeceshihiin waa ogahay, oo aad aa u war jeceshihiin oo aad aa rufyaaniin dadka isku dira aa u tihiin. Maalin hore waxaa tagay dukaankii Ramlo Qurux. Ramlo Qurux dukaankeedii markaa tagay waxaa dhacday, waa loo hambalyeynayey. Kadibna waxaan dhahay waan ka xumahay Ramlo dukaana iga hor furatay. Soomaaliya dukaanii fur waa kaftamayey, kaftankii baaba ii bedeshay, naclad baan igu taal. Haddaan ka xumahay dukaankeeda tegi lahaa, waxbaa kasoo gadan lahaa. Ani horta naag dukaan rabta iyo naag dukaan furanaystoona bi koo dhaha. Haddii adduunka lacagta taala laysii xitaa dukaan ma rabi. Waa iska kaftamaya, kaftankaa ii bedesheen. Nacalaa nacaladiidin dhashay ku yaal, xaaraan yahay, xaaraanta ahaatay eeyaha. Maxaa aniga iga rabtaan walaalayaal? Lama kaftami kara miyaa horta? Kaftan ma taqaaniin yaa? Kaftan ma jira miyaa walaal? Qof looma kaftami karo. Haddii la kaftamo hadalka ma la gedinaa? Hadalka dhana ii rogtay, waa naxay markaa arka kommentiyadiinii. Yaa iga dhamaada Soomaaliya, waa kaftamiyey. Ramlo Qurux waxaa dhahayaa hambalyo haddaa dhahayaa fiiriya. Ramlo Qurux aadaa ugu faraxsanahay inaad dukaan furatay baay macaan. Hambalyo, Ilaahay waxaa kaaga rajeynaya dukaankaaga dukaankii bulaalo oo bul dhaho Ilaahay kaaga dhigo. Haa, aamiin soo qora. Taa markii laga soo tago, waa kaftamayey, kaftankina xaggaas ku egyaa walaalayaal. Taa markii laga soo tago, maxaa la dhahaa, maxaa gabadhaan ay soo qoraysaan? Gabadhaas waa heshiin, wax naga dhexeeya ma lahan, ma heesti, uma socdi, lama dagaalayo, waxba kama rabo. Amaan baa siiyey, amaan bay siisay, wadadaasaa kala marnay. Soo cid isdagaalaysana ma jirto, cid isdilaysana ma jirto, cid wax isdheheysana ma jirto. Walaalayaal, waa heshiinay, dadkuna waa isdagaala wayna heshiiyaan. Soo bal ma jirto haddeertaa shaydaanka iska naara. Hees baa soo dhigay, heesteyda waa arkaa idinkoo balaayo igu soo qorayo. No, ani cidna ma haysti, heesteyda waa caadi iskaga soo duubo. Okay, biniaadan kulligood ba isdagaali jireen, wayna heshiin jireen. Aniga iyo Luusiin wax naga dhexeeya ma lahan. Awalba aniga ninna ma wada qabin, ilma igamay dilin, maxaa qof igamay laynin, dad igamay laynin, wax igamay xadin. Dee waa isku yara dhacnay, waa iscaynay, wax isdhihi karna waa isdhahnay. Xaggaasuu ku egyaa warkina. Wax isdagaalayanaan jirin, wax isku soo socdaan jirin, wax israbaan jirin. Wadada Ilaahay baa kala marnay. Okay, haa, shaydaanka iska naara ilma adeerayaal. Naga daaya difaacaana ku kala jirtaan. Maxaa la dhahaa, waa mahadsantihiin. Muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd video waxaad soo dhig, waxaa soo qorteen maxaa qof balaayi baas baa isoo qoraysaa. No, ani cidna ma haysto walaal macaan. Videogeygan hoostiisa kusoo qor, qof aa haysta ma jirto. Cidaa caynayaan jirin, cidaan la dagaalayaan jirin, cidaa haystaan jirin, cidaan rabaan jirin, cidaan raadsanayaan jirin. Haa, waa heshiina dadka. Wabilaahi towfiiq. Intaas unbaa inii sheegayay, ma fahanteen? Soo shaydaanka iskana raqaac wax la dhahana ma jirto walaal. Annagu fiiri fiiri, dadka markay isdagaalaan dad waaweyn oo walaalaan leenahay. Dad waxaa jira oo necab inaan isdagaalno, dad waxaa jira ka xumaanaya inaan islayno. Wax aa ka faa'iidaya malaha maanta intaa Luusiina u tag inaan soo isku soo haadno ama ay disho ama aa soo dilo. Dee awalba shaydaan unbaa noo sheekeeyey, ma fahante? Shaydaankiina walaal dhexdeena waa laga saaray. Haa, ma waxaa kaloo rabtiin? Wax kaloo u baahantiin maa jirto? Waa maya. Ma baqda, ma ana cidna kama baqayo, naag cabsatana ma ihi, balaakiin dagaal iyo heshiis labadaba waa aqaanaa. Ana qofka haddaa la dagaalana soo baxaan dhahaa, haddaan heshiinana wadadaasaan ka baraa walaal. Macaa wax u dhexeeya nimkasaay weligeena ani qofaa heshiini kuma dhegdhegin, gadaalna kama cuncunin. Ama heshiiska waa qaataa ama waa diidaa. Fiiri, si gobonimo leh baa u heshiinay. Walaa Ubax baanan caynaynin, walaa aabaheedaanan caynaynin, walaa cid kaleanan caynaynin. Dadkaasoo dhan waa Ubaxna waa heshiinay, Luusinana waa heshiinay. Anigana kama cabsanaya ayaga, ayagana anigama cabsanayaan. Dad walaalaa baa nahay. Awalba waxaa isku heysana meeshaan ma jirin. Dee carab ilkaa iskugu dhow weys qaniinaan. Wax yar baa isqoonsanay, waan iscaynay, waxaan isdhihi karna waan isdhahnay, xaggaasaan ka kala baxnay. Anigana ayaga kama cabsanaya, ayagana aniga igama cabsanaya. Cid kala baqaysana ma jirto. Laakiin walaal, dad walaalaa baa nahay. Awalba edabdaraa isku heysan, wax naga dhexeeya bay jirin. Dee haddana dad walaal waxaa jira oo na heshiisiinayo, naga naxayo, walaalaheen oo jecleen inaan isqaqabsano, jecleen inaan isku dhegdhegno, oo dee nasoo dhexgali karaa jiraan. Dad la qabsan karana waa nahay labada dhinacba. Haa, waa isku dhamaata walaalayaal. Wabilaahi towfiiq. Dee waxii intaa kasoo haro, habartii ii baahna soo baxdo, habartii anigii doonaysay soo bax. Haloyoy, hadda habar kaloo ii dhaarsan ma jirtaa isdagaalno? Habar i doonaysa hadday jirto, BBS Mall ay igu timaado.
Wabilahi towfiiq. Alla ilaahayo ay bastur, aamiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaas lee rab inaan inii sheego, iminkana waa fahanteen baan rajeynayaa warkaa inii sheegay. Dee nagu kala wada ilma adeerayaal. Haa, fulay fulay baa ahay, waa saxantihiin. Way ku biloobeen alabaaye. Horta walaalayaal, idinka qabrigiina qaniisiin baa qodaysa kow dhaha. Haddaa ku dhaho qof baa heshiin fulay inaa cabsanaya kaala hoosta iga soo gal. Hooyada ayaa wasaa walaa dhiladii ku dhasha wase qasiisad iyo rufyaanta fulay kulahaa. Maxaa fulaya walaal? Ah, fulay aye, kaalaya sanka iga soo gala, ani hoosta kaalaya iga soo gala. Mideeda kaleeto, maalin hore Jabra is aragnay, dadku waxay soo qoriyeen Jabrayna adeertiis buu raacay. Jabra waa wiil walaalkay oo awal muxuu ahaaye ismaana arkin, hadda is aragnay. Marka is aragnana micnaheeda maa inaan isku aragnay inuu qof iiga hiilinayo. No, Jabra waa in adeerkay, waa kulmi karnaa. Dadka hadalka rogay, walaalayaal, waa waalantihiin, dad xanuunsanayaa tihiin, dad caafimaad qawma tihiin. Shaydaanka iska naara. Jabraan intuu ii imaado qof kale iima soo raacayo. Naag dad loo soo raacana mi ihi. Naag aniga waxaa ahay lagu kalsoon yahay, naag waxaan ahay qof walba iska celin kadho, naag aan hiilo u baahneen. Walaal, shaydaanka la iska naara. Jabrana waa wiil walaalkay, waa is arki karnaa. Haddaa is aragnana dad kale uma socdo. Dee maxay taa waxaanaad meelaha wareejinaysa inaan arkaya? Shaydaanka hala naaro, jinni madow idin dhufsayay. Maxay ahaayeen? Acuudu billaah. Haa haa, prince baa ka barta haadaasna. Walaalayaal oo idhaafa. Alla ilaahayo, hargab xunaya guys, dhuunta ay kala go-aan, isoo duceeya hargabka dhinac inuu Ilaahay dhaafiyo. Wuu iga bixi laaya, waa yaabanahay. Acuudu billah, fayraskii adduunka ugu darnaayo ugu dhac markaa imaada Nairobi, ilaa haddana ma baxooyo. Maxaa waay hargabkaanaan bixinin yaa? Okay, Blackman baa riixay fuustadaas. Blackmanba waa jiir weeyaan, jiirkuna meel walba iska gala ahaa, laakiin asaga laftirkiis waa heshiina xalay. Ani Blackmanba dee, Blackmanba ani horta naag caloosha tibaa ku lehoo dadka waxaa ku yiri cuqdad u qaadamiyey. Dadku waxay doonaan hadday dhahaan, ani waa liishiya guys, qofkana waa iska celiyaa, ma fahanta? Aniga Blackmanba waa wiil walaalkeeya, ciil iyo caratoona uma qabo. Intuu idhahay saddexdeeda waan dhahay. Ani markaa fiiri, qofka haddaa ka aamustid oo waxba dhihin, markaasaa ciil ku qabanaya mugti. Laakiin ani qofkii ila hadla waxaa ku fiicanaa intuu idhoo shanteedan dhahaa, hadhowdina calooshayda walaal waa saafi, problemna ma qabo, cidaa u xanaaqsanayna ma jirto. Cidaa maxaa la dhahaa wax u qabana ma jirto. Walaalayaal, ummadoona waa iska cafiyey. Ha, adduunku waa laba bir, waa laga tegayaa, la is cafiyo. Wixii intaa kasoo haro, qofkii aniga ii baahanoo raba inuu ila dagaalo, dee asagaa isoo doonan kara. Walaalayaal, ii imaada, kaalaya hoostiga soo gala. Fulay fulay soo qorteen, kaalaya balaa fulay in kale arkaysaan, hoostiga soo gala. Ani hooyadii wase dabadan qori idinka gelinaya, taa afaarahay ka bixi weysaan. Qasiisin yahay rufyaaniintahay rabo dadka inay isku diraan. Ah. Ala ilaahayo. Walaalayaal, oo sawir haddii lasoo saarto life kuma ogola miya? Waxaa igu dhacay kii muxuu ahaa, strike maa la dhahaa, waxbaa igu dhacay, wax gaduudanaa laisoo diray. Why problem life oo maxaa kaa qaldan? Masoo fadhiisanaya xoog miya? Xamar imow, Xamar waa imaan karaa. Xamar waa magaalada Muqdisho weeyaan, waa caasimada Soomaaliya. Xamar qof iga leh ma jirto, qof Xamar iga xiga ma jirto. Xamar Soomaaliya o dhan waa u siman tahay. So haddaa aniga maskaxdeeda ay kasoo go'do inaan Xamar tago, waa tegi karaa. Mid kaloo soo hartaa jirto, habartii Fartuun Balbalaarka ahayd, jareertii ahayd, habartii islaantii sanka weyneedoo surwaalka Xasan Toob wadatay, ayadoo ku haysaa arka Caasha waxay caysay Raxaweyn. Naa maxaa kaa galay Raxaweyn? Jareer baa tahay, jareernimadaada fuul, dhiladii ku dhashay hooyadaa wase sharmutaya, sanka weyn oo sanka baaqadaa lahoo bakhaarka sankeeda umalay sidoo la dhexgeli karo. Naayaana caladii ku dhashay wase, naaya maxaa Raxaweyn kaa galay? Naayaa Raxaweyn anay dhaleen. Haddaan doono waan caayaya, haddaan doono waan amaanayaa. Cid iga xigta ma lahan, cid idhihi kadha maxaa wax u tirina ma jirto. Haa, ma Raxaweyn baa aniga qof iga xigaa? Ma jeerteenna waa caayi karaa, waana amaani karaa, labadaba anay dhaleen. Maxaa adiga kaa galay? Jareer yahay sanka baqaarkaale. Naayaa, jareernimadaada ku qanacsanow, ha dhex ordin dadkaan aan waxba kaa gelin. Adiga Majeerteenna ma tid, adiga Asharaafna ma tid, adiga Raxaweynna ma tid, wax kaa galayna ma jiro. Naayaa, dhilo dhilo dhashay oo waxaa tahay futo weyn oo waxaa ku idhahda naasa waaweyn, halkaaga naas baa ila egnaaya. Markaasaa afaareyga rabta soo geshida. Haa, hadda Fartuun Balbalaarkan diyaar u ahay, ha soo baxdo dhilada dhiladu dhashay oo jareerta ah. Haa, Naayaa, soo bax, laftirkaaga kuu baahanahay abaryay sambuuqada weyn. Wax ma iska kay dhihi kadhaadi? Ma ila hadli kadhaa? Ma isoo eegi kadhaa naaya? Waa adiga igu mashquulsan ani. Caashaa inta ka baxda, caashaa saan tiri Xamar halka Xamar ma hooyadaa baa iskale naaya? Xamar ma jareer baa iskale? Dhilaya dhiladu dhashay. Xamar waa caasimadda Muqdisho weeyaan, waa caasimadda Soomaaliyan ka wadaa. Soomaali oo dhan bay ka dhexeysaa. Aniga yaa igu qaldaysanaya? Anima sharunshuur baa i malaysanaya? Ma dadka laga tirada badan yahay i malaysanaa? Naag ma jeerteena inaa ima ogid miya? Meeshaan doona aan sanka saa u taagi karo intaa tago oo cid ay saa ii soo eegi karinaaya. Yaa igu qaldaysaa? Qabaasad yahay candhada weyn, surwaalka Xasan Toob baa kuu keenayaa adi haddaa afaareyga ka bixi weysid. Kole hadda kuuma gelaye. Habarta waa igu waalatay kuta Xamar imow. Xamar ma hooyadaabaa iskale? Yaa wax iiga qaadi karaan Xamar? Cidda aniga Xamar igu eegi kadha waa kuwe? Yaa aniga saa ii eegi kara Xamar markaa tago? Yaa ani wax iga bedeli kara? Naag waxaa wardhaayaa xiniyaheeda saaran, aan cidna ka baqin, cid wax ka bedeli kardhana ay jirin naayaa shuubay hay haa. Allooyoy, Fartuun Balbalaarka halay soo saara Soomaaliyey. Aniga Fartuun Balbalaarka weeyaan hadda. Fartuun Balbalaarka adaa kuu baahanahay. Wax ma iska kee dhigi kadhaa dhaaya? Ma iska kee celin kadhaa? Ma isoo eegi kadhaa? Ma ifiirin kartaa? Ma ila hadli kartaa? Ma ila gogoosan kartaa naaya? Wax ma iga qaadi kadhaa? Adi laftirkaaga dhilo dhilo dhashay baa tahay oo candhaweyn, adaa ku caayaya. Ka waran Raxaweyn? Rax maxaa kaa gala Raxaweyn? Nacaladii ku dhashay wasee jareer iyo sanbuuqada weyn oo shoobada ah. Haa, hargabka ama luus u bixinaa kursaas intaa u qaylile inaa iska aamusaa ee fiican ani. Wabilaahi towfiiq. Warku wuu dhamaaday. Ruurudaana iisoo qoraysaan. Ruuruda laftirkeeda maalin hore waa isla hadalay. Ruuruda laftirkeeda waa isla hadalay walaal. Waa ruuruda, waa walaashay, waxba nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeya ma leh. Ay wareerinna, qof wax ay igala dhexeeyaan ma jirto. Fartuun Balbalaarka bisa u baahanahay. Fartuun Balbalaarka laysoo saaro, cid kale barebaani ma la soo saari karaa Fartuun Balbalaarka? Alla, Fartuuna way igu fariisataa Soomaaliya. Laa ilaaha illa Allah. Hadda un baan wadkayga raadsaday. Fartuun Balbalaarka saas intay ii qabato inay igu fariisataaba ka boqooyaaba, waaba dhaxay. Walaalayaalow, Fartuun xataa ma rabi. Waxaa dhihi kara waa dhahay bis, intaas iga egtaa. Bootadii way dhamaatay. Fartuunay raali noqo, waa kaftamayey saaxiib. Alla ilaahayo, waxaa ii sawir Fartuun igu fariisatay. Ilaahow taayis igu fariisan. Mideeda kale, ani horta inkaar baaba igu dhacdaba Soomaaliya. Hal problema isku arkay. Halka problema isku arkaa waxay tahay, ani horta qof haddaa saaxiib la ahay, Ilaahay baa runta jecel, Ilaahayna waa ii jeedaa. Anaa haddaa qof saaxiib la ahay, waxaa jeclahay qofkaa saaxiibkan ahay inaan ku faano, inaan qadariyo, inaan buunbuuniyo, wuxuuse ahay inaan ka dhigo. Fiiri, hadduu qurxoon yahay inaan dhaho qofkan wuu qurux badan yahay, qofkan waa saan. Markaa saaxiibka la ahay, dadka maxay codkayga usoo qaataan markaa isdagaalno? Idinku walaal isma ammaani kardhaan miya? Afkiina iskuma ammaani kardhaan? Ma dhihi kartaan miya, "Aniga naag qurux badan baanahay, aniga naag waxaan ahay la holin waaye, aniga geeya ahay"? Isma dhihi kardhaan miya? Waa codkay usoo qaadanaysaan. Nacalada idin dhasha wase. Naag walbo aan dhaho way fiican tahay, wasaan weeye, waa isdagaali karnaa, bini aadanaa taanaaya. Haddaa fiican tahay iyo haddaa xuntaani waxba igama gelinay. Waay codkayga usoo qaadanaysaa? Codka ma hooyadin baa iskale? Af waa leedihiin, ma isku hadashaan? Maa tiraadaan, "Naag waxaan ahay landheera, landheera dhashay, naag bala ka dhacday oo sanka biyaha ka cabta, naag qurux badan oo waxaa ku yidhahda Soomaali ugu quruxda badan, naag waxaan ahay landheera oo saasa"? Ma istiraahdiin? Waay codkayga usoo qaadanaysa? Codka ma hooyadin baa iskale? Naanoo nabadgeliya codkayga. Mid futo hadday rabaan inay futadooda soo dadka tusaan, Caasha codkeedaa lasoo saaranaya futooyinkooda. Maxaa futadiina ii saaraysaa? Nacalad baa idinku taale. Adduunka codkayga inaa maqlaa ugu necbahay, idinkana waxaa rabtiin codkayga inaa isku duubtaan. See iskugu duubi kadhaan? Codkayga ii nabadgeliya walaalayaal. Haddaan ku amaanina codkayga ma soo qaadan kadhid, haddaan ku caayina codkayga ma soo qaadan kadhid, haddaan wax ku irin codkayga adduunka codkayga ugu necbaa inuu iga soo horbaxo. Codkayga ii nabadgeliya walaalayaal. Kub hadday rabaan inay soo dhigaan codkayga bas, af waa leedihiin, hadla oo idinku is amaana, i nabadgeliya. Aniga ma codadkiina soo qaataani? No, ma soo qaato. Haddaa i amaanta xitaa codkaaga ma rabi, maku soo qaadanaya haddaa is dagaalna. I don't care. Adigana codkayga ii nabadgeliya walaa. Codkayga hala ii daayo, faraha laga qaado. Afkayga anaa iskale, codkayga anaa iskale, Ilaahay baa siiyey, amaan siiye walaalayaal. Codkayga ii dhiga, ha isku soo duubina, ha soo qaadanina. Hooyadiin codka ma lahan, anaa iskale, afkayga anaa ku hadlay. Idinku isku hadla, waxaa rabtiin sheegta, saa doontaan isku amaana, isa soo dul saara. Haa, Aragsan free, Aragsan yaa la dhahaa? Maxay ahayd Aragsan freeda ayay soo qoraysaan? Bismillaahi.
Wallahi anigu guys waa necbaa codkayga inaan maqlo. Adduunka codkayga ugu necba. Codkayga hadduu iga soo horbaxo, shar iyo qeyr waxaan doonaba aa sheegay, waa isdhaafiyaa. Waa necbaa codkayga inaan dhegeysto. Adduunka ugu necbaa codkayga inaan maqlo. Aniga codkayga ma ogisaa u dhegeysataan markaa hadlaayo, bal laakiin ani codkayga ma jecli inaan maqlo. Ha iga soo qaadanina, idaaya. Kaamirada iska ilaali, kaamirada diracay ku aadan tahay. Gacantayda waa taasaa, calankii Puntland waa kanaa. Hambalyo ee Puntland, 1da Agost soo hambalya ee Puntland walaalayaal. Kaamiradana waa ujeedaa, waa iga sii jeedaa. Codkaaga waa qurux walaahi dhe. Walaalayaal, oo mideeda kaleeto 90-ka waxaa arkaa dad igu dhahay qof baa ku caayay, qof baa saan ku dhahay. Aniga waxba idinkama gelin wixii caayay. Caydeyda iisoo sheegay, idima oran, aniga idima dirsan. Aniga muxuu indhaha mali, qofkii caayay waan ogahay, qofkii amaana waan ogahay, waan arkayaa, indha waan leeyahay, dhaga waan leeyahay, san waan leeyahay, af waan leeyahay, waan maqlayaa. Qofkan raba anaa u jawaabay, kaan rabinna anaa ka tegaya. Soo idinka waxba idinkama gelin wixii caayay. Ani iisoo sheegana idima oran, shaqana idima dhiiban walaalayaal. Shaqa la-aan baa idinka badatay. Intaa waxaa is leedihin dadka ha cayso, cidaa caynaya ma jirto. Taa markii laga soo tago, aniga Africa uma imaan qof inaan ku dhegdhego, Africa uma imaanin inaan dad isdagaalno, Africa uma imaan inaan dad isjiijiidano. Walaal macaan, qof walba wuxuu ku fiican yahay inuu afkiisa haysto, adduunkiisa dhinac ka galo. Ma fiicno buuq iyo problem iyo isjiidjiid. Wallaahi bilaa aniga nafsiyan Caisha ahaan dadka markaa caaya habeenkii ma seexdo, waa ku qarwaa, waa necbaa qof inaan isqabsano, qof inaan wax dhaho ma jecli. Weliba hadeertaan caydeeda heer xun bay gaarta, ma fahanteen? Caaya aana weligay qof aan qof dhinta weligay wax kama sheegin. Heer waxaan gaara dadka dhinta aan wax ka sheego. Soo ciddii cafin doonta ma garanayo, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa inuu iska kii cafiyo, dembigayga inuu dhaafo Ilaahay iyo dembiga waalidkayga. Walaalayaal, aan mari buuq iyo problem, buuq iyo problem in igu filan anagaba i haystaa, tayadii baan qaadi lahay.